Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu tago magaalada Kismaayo iyo diyaargarowga soo dhaweyntiisa oo aada looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay soo afjartay weerarkii markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku qaadeen xarunta markaasi godka Jilacow, halkaas oo dagaal saacado qaatay uu ku dhex maray kooxdii halkaasi weerartay iyo ciidanka markaasi ee xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka markaasi NISA. Haddaba intayna guda galayn, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like saar, sina share garee si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweyn markaasi heer sare ah oo markaasi loogu diyaargaroobayo in lasoo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi la filayo in uu tago maanta oo Axada. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu markaasi gaaro magaalada Kismaayo, halkaasna ay ka bilowdaan kulamo markaasi foolkafool ah oo dhex mara isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa jiray markaasi wufuud hordhaca oo shalay oo Sabti ahayd markaasi ka degay magaalada Kismaayo, islamarkaana la filayo in madaxweynahana uu halkaasi markaasi isna gaaro. Sidoo kale waxaanu xogta ku helnaa in ciidamadii markaasi sugi lahaa ammaankiisa ay shalay gelinkii dambe ay iyaguna gaareen magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo guud ahaan ammaankeeda ayaa markaasi aada loo adkeeyey, waxaana goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in goob kasta oo magaalada ku taalo lagu arkayo ciidamo markaasi kala duwan oo sugaya ammaanka, islamarkaana gaadiidka si adag markaasi loo baarayo. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xili muddo dheer uu markaasi khilaaf ka dhex aloosnaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka sare ee Jubbaland, waxaana markaasi la filayaa in tegitaanka markaasi Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo uu soo afjarayo khilaafkii muddada dheer markaasi taagnaa, islamarkaana arrimo badan la isla meeldhigi doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulankan ay kusoo biiraan xubnaha markaasi ee samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Axmed Madoobe iyo Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo iyo madasha samata bixinta ay sameysteen markaasi hal xisbi oo ay markaasi ku mideysan yihiin. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in haatan magaalada Kismaayo ay diyaar u tahay soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud, xilli markaasi dhammaan ciidamada ee markaasi kala duwan ee Jubbaland heegan buuxa la geliyey, islamarkaana la filayo in ay markaasi kusii sugaan madaarka magaalada Kismaayo. Dhinaca kale waxaa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in markaasi ay soo afjartay kooxdii weerarka ku qaaday markaasi xarunta aadka loo ilaaliyo ee godka Jilacow oo ay ku xiran yihiin maxaabiis kala duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in si buuxda ay usoo afjartay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay shalay galab ku qaadeen xarunta baarista godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ciidamada ammaanku ay ku dileen dhammaan kooxihii weerarka markaasi soo qaaday. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay xukuumadda soo saartay ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay si deg dega uga jawaabeen weerarka, islamarkaana ay toogteen 7 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay in ay galaan xarunta baarista ee hoos timaada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay in muddo kooban gudahood ay kusoo afjaraan weerarkii ay argagixisadu qaaday, ayna toogteen dhammaan dhagarqabayaashii weerarka fuliye, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda oo lagu faafiyey markaasi warbaahinta markaasi dowladda. War-saxaafadeedkan laguma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka iyo suurtagalnimada waxyeelo soo gaartay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka. Dowladda ayaa sheegtay in kooxda weerarka fulisay ay adeegsatay gaari nooca Cabdibilaha ah oo markaasi lagu rinjiyeeyey midabka iyo astaanta ciidamada qalabka sida ee NISA, iyagoo sidoo kale xirnaa dareys u ekan ciidamada amniga, taasoo u suurtagelisay in ay si fudud markaasi uga gudbaan baraha kontarool ee caasimadda. Tani waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyeeyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda, ayaa lagu xusay war-saxaafadeedka. Dowladdu waxay tilmaamtay in weerarkaasi uu daaha ka qaaday daldaloolo amni oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, gaar ahaan ilaalinta gaadiidka iyo hubka ciidamada ee maraya gudaha magaalada Muqdisho, si looga hortago in argagixisadu u adeegsadaan falal markaasi amni darra. Xukuumadda ayaa sheegtay in weerarka Sabtidii dhacay uu ahaa mid ay kooxda Al-Shabaab Uga jawaabeysay guulihii ciidamadu ka gaareen gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ay shalay markaasi ka saareen deegaanada Awdheegle, Raqayle, Shaangare iyo sidoo kale Malabo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro.